Wasaaraddanina iyadoo fulinaysa waajibaadka dastuurka qaranku ku siiyey, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah sidii kalluumaysatada loo horumarin lahaa islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka badda. Muddo kooban oo iminka ay wasaaradani ay jirtay oo ay noqotay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, waxaanu ku jiray inaanu daraasad ka samayno sidii aanu isu gaadhsiin lahayn kalluunlaha, kalluumaysatada, wasaaraddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel inay kheyraadkooda isticmaalaan ama kalluunkoodii loogu keeno magaalooyinkooda, guryahooda iyo goobaha lagu iibiyo. Kulankan aanu saaka qaadanay ujeedadiisu waxay daaranay saddex qodob: inaanu iska xog wareysanno xaaladda iibka suuqa kalluunka uu marayo, sidii loo heli lahaa siyaasaddii suuqeynta kalluunka, iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa caqabadaha iyo culaysyada ganacsatada kalluumaysiga haysata, oo ay ka mid yihiin suuqyadii kalluunka u gaarka ahaa, oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka kalluunka, oo ay ka mid yihiin inaynu kalluunka Somaliland iyo caasimadda iyo keliya maahane wadamada kale jaarkana inaynu gaadhsiino, annagoo tixgelinaynaa ahmiyadda weyn ee kalluunku uu leeyahay dalkeenna, annagoo maanka ku haynaa muhiimadda shaqada ay qaranka iyo dalka u hayaan ganacsatadu kalluumaysatadu. Waxaa naga go-an inaanu hirgelinno oo aanu horuu marino kalluunlaha, kalluumaysatada iyo ganacsatada kalluunka dhammaantood. Taasi waxay meesha ka saari doontaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay noqonin dal haysta badda dherersan 850-ka kilomitir ee kheyraadka diini ku jiro inay dadkeennu daawadaan ama ay ka radnaadaan kheyraadka ay nimcada Ilaahay ku manaystay. Si aynu taa u fududayno, u yarayno, waxaynu u diyaargaroobaynaa oo dhammaanteenu gamca isku qabsanaynaa, inagoo wasaarad ilaa kalluunle iyo kalluumaysato iyo ganacsadeba, inaynu dhammaanteen si mugyo miisaan aynu u hirgelino sidii aynu u muujin lahayn kheyraadkaa dihin bulshadeenana u gaadhsiin lahayn. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarta Xeebu waxay soo dhaweynaysaa guud ahaan cid kastaoo danaynaysa ama doonaysa inay ka ganacsato ama ay iibiso ama ay kheyraadka dihina baddeenna ay uga faa'iidayso bulshadeeda. Wasaaradda waxaa ka go-an inaanu hirgelino, saaxiib dhow noqonno oo isku xidhno kalluunlaha, kalluumaysatada iyo wasaaradda. Wixii ay waajibaad ku nafarayo ay xaq noogu leeyihiin inay iyadoo deg deg ay naga helaan, annaguna iyaga inaanu ku dul joogtayno oonu ku ilaalino caafimaadka kalluunka, iibgeyntiisa, sixirkiisa iyo dhammaanba sidii aynu kalluunka uga dhigi lahayn sector ama qayb ka mida dalka inay dakhli weynna kusoo kordhiso, bulshadana caafimaadkeeda ay qayb weyn ka noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad kulankan waan idinka mahad celinaynaa. Kulamo dambaynu isugu imanaynaa, suuqyada kalluunkaynu isugu imanaynaa. Ballankeenna iyo barnaamijkeenna waxa weeye in aynu bulshadeenna iyo kalluunka isbarno, kalluunkuna uu noqdo halka maanta waxay xooluhii oo lafdhabarta koowaad inoo ahaa maalin walba inaynu isticmaalno hilib, inuu kalluunkuna noqdo mid maalmihiisa iyo mudankiisa la mariyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa. Caqabadaha iyo baahidaa soo jeediseenna waxaanu diyaarnahay inaanu ka qabanno wixii nooga qabsoomi kara, annagoo la kaashanayna xukuumadda iyo cid kastoo gacan inaga siin kartaba. Waa idin mahadnaqayaa mar kale. Xidhiirkeenna iyo xog kala qaadashadeennuna insha Allahu tacaala mid joogtaa bay noqon doontaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.